Aniga wax walba waxaa iga daran Soomaalida. Soomaalida iga daran. Saasay u fadhidaa taleefonka, saasuu qof walba haystaa.
Ya arday.
Wallaahi waa jecel yahay. Baa iska musliya.
Arday markaa dhihi jiro waay Omar oo kusoo kala qabtay reer Commentland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, saaxiib. Meel kasta adduunka ka joogtid, waxaan kuu rajeynayaa in jawigaaga uu saxan yahay, maalintaada fiican tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa ee dhiiqada TikToka. Inoo bilaaba.
Hala guursado, saantala maaha.
Waa ninkii Omar ahaa oo dhahayo hala guursado saantalama. Horta Omar halkan hambalyaan u marinaya oo waxaan leeyahay, saan arkay waa guursatay, hambalyo, gurigaaga ha noqdo kii aad ku nasatood ku nagaato. Intaa kabacdi waxaa ogtihiin Omar inuu ku jiray dhalinyarada TikToka ku madadaaliso. Markii laga soo tagay fanaannimadiisa, maalmihii dambe dhalinyarada TikToka ku madadaaliso barnaamijka kan ee ah lamaanaha. Hadda waa aragteen social mediaha waxa ugu badan oo follow aa ku heli kartid, views fara badan aa ku heli kartid, waa in aad lamaana la timaadaa. Waa barnaamijka keliya hadda on trending ah, hadday YouTube-ka ahaa lahayd iyo hadday TikTok ahaa lahayd. U fiirso kuwa ugu badan ee habeenkii live-ka soo gala, in inta ugu badan la daawado waa in barnaamij lamaanaha aad la timaadid. Kadibna halkaa waxaa ku helaysaa daawasho. Adi wax ugu badan oo hadda on trendingka ah oo aad easy caan ugu noqon kartid, gabaray, adoo iswaalin oo niiniikanin oo rafaad isgelin oo magac xun xambaarin, lamaana le soo kaxaysanaya, TikTokaasaa imaanaya, waa susuuroone, xitaa YouTube-ka xitaa waa ku kala kacsan kartaa. Waa the only way hadeertaan views lagu sameeya. Marka Omar marka maalmihii dambe saa ogtihiin wixiisu kala kacsi iyo views maba aheene, dadku waxay u fahmeen in jacayl rasmiya uu kala dhexeeyey Saara. Saara inay si dhaba isku jeclaayeen. Reer comment aada u suuroonayeen, oh my God, yacni qaara xitaa iska oynaya. Aniga intaa soo fadhiistaa waxaan idinku yidhi, waryaa Odaxaayo waa idinla hadlaayo. Aaladan Odaxaayo khibrad buuxda u leeyahay. Reer Commentland a idin ceshto, afkiinaan ahay, waxba kama jiraan. Waxaan alaabtan waxaa la yidhaahdaa aan isku suuroono, views aan helno, dadkana aan madadaalino. Ee aniga saa idiin soo dhisaayo waa daalay aa idinku dhahee, markaa idin dhiso la socda oo idinka naftirkiina u arka waxaan madadaalo saa idin dhisaya. Marka waa daalay.
Ii wad sheekada, haye.
Xasuustaan video hadda kahor aan kasoo sameeyey arrinka Omar iyo Zara, idinku dhahayay waxaan wax reality ma aha, idinkaa laidin madadaalinoyahay, idinka naftirkiina qalbiga iska fareynaysaan. Reer Commentland idin ceshto markaa idin dhihi jiray waa xasuusataan. Hadda wax dhegeysta markay.
Ninka Burgal la yidhahda hala ii raadiyo Burgal, ha la ii raadiyo Burgal iyo maamada eedadiisa ha la ii raadiyo Burgal. Oomaar baa ku raba ha lagu yidhaahdo. Halkaa Burgal iigu keena caawa. Ilmaada riyaalow, iga daaya, iga daaya, iga daaya dhagahadalka, iga daaya juuqjuuqda, iga daaya. Aniga cidna ma khiyaamin, cidna been umaan sheegin, cidna ma dembi kama gelin. Cid aan dembi ka galay male. Haddaad aniga dembi igu haysataan, halkaasaan ku kala baxaynaa. Cid aan dembi ka galay iyo cid aniga aan xoolo ka dhacay iyo cid aan haysto iyo cid aan dembi ka galay midna ma jirto. Ilma adeeryaalow, yaan laisku xadgudbin. Ilaahay idin abuurtayna ka baqa. Dulmiga dadka bini aadanka ha laga daayo. Aniga waxaa iisoo qorqoraysaan, haddaad rabtaan inaad idinka garbaxo oo aad iga garbaxdaan si wacan oo waxa weeye Soomaalinimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, waxay weydiiyeen. Laakiin maxaad wax u khiyaantay? Maxaa yaan khiyaamay anugu? Yaan khiyaama? Ciddaan khiyaama maxay tahay? Wax walba halkaasaan idinkaga sheegay oo idin caddeeyey. Dadka isoo codsanaya.
Haye, waayahay Odaxaayow. Haddaba marka salaam u saara reer Commentland. War Odaxaayow waa ninka keliya ah wixii idinka qarsoon idinka dabageeyo. Aniga afkiinaan ahay ee haddaan idin ceshto way hor cararina, dadadad way hor cararaysin.
Waxaan hadda ka hor idiin sheegay sheekadooda markay bilaabayeen. Hadda ninkaa ma idin caddeeyey oo midinku yidhi aniga waxba maaragtay dambiilaha iga dhigana, qof jacayl igala dhexeeya ma jirin, waxaasna fiyuusu ahay ee meel iga jooga. Soo idima dhahoy hadda ka horaa idin sheegay, hadda ka horaa idin dhisay, laakiin dhibaatada waxaa waaye ana ma imaqlaysaan. Aan kusii soconno, bal aan kusii soconno.
In adeertay.
Hambaliyo, hambaliyo, Axmed.
Wallahi ku ammaansado.
Aamin buu adiga soo kale.
Maxaa iga tagay fadaraynina islaantaydi bartaa inay daawato anoo ku hayo dambe. Aniga halkaa waa iga soo dhamaato, jacayladana waa banidayaa. Aniga mar dambe baan sii daawaday wixii qaadaray ila noqotay, Ilaahay baa ku dhaartay. May jecesha lifeka soo degi soo qadaysi.
Omar oo runta u sheegaya dadka hadda TikToka isugu suurooda oo leh wixii markaan gadaal dambe u daawaday maalaa yacni ila noqdeenba, ma soo qadaysay, lifeka kasoo deg, kaala luuqa imaaw, yacni waxyaabihii ay samayn jireen oo beenta ahay iyo jaceelada beentay jili jireen ee idinku madadaaliyaan ayuu hadda wuxuu leeyahay khayaaliya u arkay. Marka ani gadaal isu fiirsaday ilaan wuxuu wax madaxay ahaayeenba waa markuu gabadha hele u guursaday, macnaha uu saas dareemoyaa.
Qubayskoodii, meeshay u socdeen, informationkoodii, wax walba halkaas ka sheegaya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aniga wax walba waxaa iga daran Soomaalida, Soomaalida iga daran. Saasay u fadhidaa taleefonka, saasuu qof walba haystaa.
Ya arday.
Wallaahi waa jecel yahay, baa iska musliya.
Arday markaa dhihi jiro waay Omar oo kusoo kala qabtay reer Commentland, runtana u sheegaya. Hadda ka horaa idin sheegay, waxaa idinku iri xiriirada social media la keenayo TikToka ee viewska laidinkaga raadinayo waxba kama jiraan. Aniga waa idin sheegay, u qaata madadaalo, waa imaqli weyseen, waa iska ruxmaysiin, aasaa iska ooyeysiin, iska suuroonaysiin. Hadda waa kanaa Omar oo runta idin sheegaya.
Mid baa xataa la ooyeysa, la qiiroonaysa.
Haye.
Waa suu jecel yahay.
Haye.
Ayada in la jecel yahay moodaa.
Haye, waa idinku fiican tahay reer Commentland inuu saan idin galo, inuu saan Omar idin galo, aaday idinkugu fiican taho. Aniga waxaa idinku iri war waa idin dhisaa, wax iga maqla xarfaanay, wax iga maqla, hay hor cararina. Aniga markaa okiyaalka la baxo, haye, jaa waa ogahayba aniga. Hadda waa kana commentiyada aa qorteen uu cagaa idinkaga tumooya Omar.
Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, daata idinku socota daato.
Haye.
Jacayl serious meeshan kama jiro.
Haye.
Wax serious la yihahda ma jiro. Farta xaajo ujeedeen, qalanjo Soomaali baaba ugu daranba, qalanjo Soomaali baaba ugu daran, naagta ugu daran waa qalanjo Soomaali, cunug yaroo.
Hadday soo fahantay qalanjo Soomaali, hala yaabin cunugaas yaray keensatay. Hadday soo fahantay, waxay aragtay in TikTokii lagu wada qadeynayo, daawashana lagu helaayo, hebel baa hebel u suuroonayo, heblaayaa hebel u suuroonayso, in lagu wada qadeynayo aragtay. Waa midda ugu fadhiisan cunugiriisay soo wadatay. Adiga kolley nin yaraa male, anisaa aaminsanahay. Markaa waxay doontaba ha soo wadatee, qalaji Soomaali Omarow, hala yaabin inaad meeshaan ku wada qadaynaysaan jacayl beenoo la jilay aragtay, dhinaceeday kasoo gashay, hala yaabin. Ciyaartaa ninka bilaabay aniga ahay, yacni ilowsho dhowdiina idinka mise niyahow dhalinyaradan ha sax waaye. Dhalinyaradan hadeertaan 2da sano u dambeysay social media lasoo qabsatay, inaa idinka dabageeyo waaye, aa idin dhaho baashaan YouTube aan kasoo bilaabay, alaabtaan isku suuroonayo min zamaan, waddadaa ninkii soo fura ahay, Instagram aan views ugu samayn jiray, waxaan iyo madadaalo ifahma. Marka khibradaan leeyahay, waxaan khibrad experience u leeyahay. Marka idin ceshto ii qabsooma. Laba qof markay idin waalaan oo jawigooda aad bixin weysaan, aniga meesha anaa idin keenaya, anaa idin dhahayo aye waxaa ma jiraan, igu qaata. Marka waayahay, meeshaan waxaa saaran Zara iyo marwadii cusbeede Omar ee durbaba keeneen social media. Wallahi yaab waay. Meeshaan saa ujeedaan, durbaba waxay bilaabeen loolan. Zara iyo gabadhii Omar ayaa durbaba waxaa la bilaabay loolan. Waa ujeedaan, caan haddaad tahay dhibaa ku haysato, runtaan kuu sheegaa. Hadda commentigaa laisku jafaa, qoftaanaa la jafaa, qoftaanaa la jafaa, isbarbardhig iyo.
Iyo shaqaa loo dirsan aad durbaba la qabanooyaa. Caan haddaad tahay, dhibaataa ku haysato. Marka middaa u baahan tahay, mataqaanaa, haddii aad guursatid, fanaan ahaw, youtuber ahaw, tiktoker ahaw, la dhuumo baasa, saasay sharaf ku leedahay. Haddaan kuu sheegaa, hadda Omar durbaba hadda doraa shalay maaha, doraadu mehersaday. Waa kan durbaba, waa kana TikTok ay qoftiisa la dhex ordooyin. Durbaba qof kale ee barbardhig ula sameynooyin, qofta kale ay Omar maaragtay TikTok isugu susuuroonayeen. Social media saas waay. Haddaan kuu sheega aniga, qoftaada la dhuumo, sawirkeeda xitaa ha soo dhigin, yaaba lagu ogaanin xitaa inaad guursatay. Qam saasay ku leedahay, aysan ahayn mahano caanaa tahay, waa lagaa shaqaysanaa. Haddaan kuu sheegaya ani, waa lagaa shaqaysanaa. Waa guursaday iyo haddii aad qoftaada sawir lasoo gagashidood, adoo video yar iyo adi aad soo dhidhigatid, dadkan saanay kaaga shaqaysanayan. Waa kana.